Warbixintan oo si gaar ah ay u soo bandhigteen waaxda kormeerka iyo qiimeynta Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaa ujeedada looga gol leeyahay waxa ay tahay qiimeynta mashaariicda hay'adaha fulinayo, la jaanqaadka qorshaha qaranka ee mashaariicda iyo waxyaabaha laga bartay, sidoo kalena laga sameeyey isla xisaabtan ku aadan qaabka deeqaha iyo mashaariicda u gaaraan dadka loo qorsheeyey. Jibriil Jaamac Rifle oo ah madaxa cilmi baarista iyo horumarinta waaxda kormeerka iyo qiimeynta Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaa sharaxaad ka bixiyey nuxurka warbixinta lasoo bandhigay.
Number one, in la qiimeeyo mashaariicda iyo programyada SomReP ay fulinaysa inay yihiin kuwo la xiriira contextka oo wax laga fulinayo iyo inay yihiin de kuwo waafaqsan qorshaha iyo mudnaanaha qaranka uu leeyahay in la ogaado. Labo, waxaa kaloo la fiirinaya xad ilaa intee la eg baa laga gaaray ujeedooyinkii loo hirgeliyey, mataqaanaa waxaan la yiraahdo resilience programmeska oo SomReP ujeedooyinkii loo hirgeliyey ma la gaaray. Iyo midoo kale oo ah in lasoo saaro qodobka saddexaad oo ugu dambeeya oo ah in la ogaado mataqaana lesson learningski, maxaa laga bartay markii wax la fuliyey, maxaa laga bartay oo mataqaanaa si looga dhiso future implementationska dhici doono si oo looga dhiso.
Xubno ka socday hay'adaha caalamka, maamul goboleedyada, wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ayaa iyaguna ka hadlay madasha.
SomReP waxyaalaha ay sida aadka ah culayska u saaraysa waxaa ka mid ah in isbeddelka cimilada dadka laga gargaaro oo la qabsigu uu noqdo arrinta ay ujeedada ugu weyn ee culayska la saaraya ay tahay in dadku ay la qabsadaan, la noolaadaan mushkiladahan masiibooyinka ah ee soo noqnoqonaya.
Waxaan aada ugu mahad celinaynaa agaasimaha kormeerka, Agaasime Maxamuud, qaabka uu u maareeyo hay-addii ama wasaaraddii dhinaca kormeerka iyo qiimeynta, isaga iyo tiimkiisa empowermentiga uu siiyey, qaabkay u sameeyeen. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa ka wasaarad ahaan iyo wasaaradaha xukuumadda federaalkaba sida ay ula dhaqmeen iyo inay aada uga soo kaabeen dhinaca M&E-ga, hadday tahay xafiisyadooda, hadday tahay tababaridii tiimka ka shaqeyn lahaa barnaamijyada M&E-ga.
Agaasimaha waaxda kormeerka iyo qiimeynta ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Maxamuud Saciid Nuur, ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeya aysan dowladda sir ahaan doonin xogaha hay'adaha dalka jooga.
Riboodkan waa riboodkii afraad aan bishan gudaheeda soo saarno. Maanta waxaan soo saarnay riboodkii SomReP, shalay waxaan soo saarnay ribood WFP, isbuucii hore waxaan soo saarnay guulaha laga gaaray qorshaha horumarinta qaranka, waxaan soo saarnay ribood kasii horreeyey oo maxaa la yidhaahdaa UNICEF. Riboodyo kalena waa soo wadnaa sanadkan dhexdiisa haddii aan laydno. Ujeeddadu maxay tahay marka weye su-aasha qof kasta uu isweydiinayo. Ujeeddadu waxa weeye bal in loo kuurgalo, kormeer lagu soo sameeyo shaqada hay-adahan ku midoobay consortiumkan ay dalka ka wadaan. Si gaara waxaa la tegay maamul goboleedyadaas oo runtii waa shaqo aada u baaxad weyn oo waxa weeye dad badan oo taakulo u baahan Soomaaliyeed ay gaareen. Oo uga mahad celinayna madaxda SomReP ee goobta joogta iyo madaxda qaabka virtualka ah ama fogaan aragga ah inala joogta. Ka dowlad ahaan waxaan ku faraxsannahay shaqada SomReP ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed runtii ay u hayso. Sidaad videogii hadda aad ka daawaneyseenba, shaqooyin badan baa runtii la qabtay. Waxaa la gaaray xoololey, waxaa la gaaray beeraley, waxaa la gaaray dad maxaa la yidhaahdaa u baahan kaalmo oo ah dadka barakacayaasha ah oo dalka gudihiisa duruufo jiraha awgood runtii ugu barakacay.
Xog ururinta warbixinta lasoo bandhigay ayaa ka socota 21 degmo oo dalka ka mid ah, waxaana si tijaabaha looga sameeyey degmooyinka Doolow, Beledweyne iyo Baydhabo ka kala tirsan maamul goboleedyada Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.